Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda eedeysanayaal loo haysto in ay ka dambeeyaan qaraxyada laga fuliyo goobaha ay isugu timaado bulshada. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Abaabulka iyo fulinta qaraxyo loo adeegsaday gawaari lagu bartilmaameedsaday goobo ay isugu yimaadaan dadweynaha ayaa loo haystaa 40 eedeysane oo dhagaysiga dacwadoodu ay ka bilaabatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabduqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, Maxamed Cumar Akiila Cabdiraxiin, Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey oo ah eedeysanayaasha ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda. Eedeysanayaashani waxaa loo haystaa adeegsiga gawaari qaraxyo lagu xiray oo ay ku nafwaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo dhacay 1 horraantii bishii Maaj kasoo horjeedka Hotel Weheliye, goob ganacsi waddada Maka Almukarama. 2 4tii bishii Mey qarax gaari oo ka dhacay kasoo horjeedka xarunta wasaaradda dhallinyarada agagaarka wasaaradda amniga. 3 gaari lagu qarxiyey 15kii Mey eeneeyo degmada Xamarweyne, iyo sidoo kale 8dii bishii shanaad ee Mey qarax kale oo loo adeegsaday gaari kaasoo ka dhacay Baar Italy waddada Maka Almukarama, Muqdisho. Ku-xigeenka xiriiraalyaha guud ee ciidamada Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda hor keenay dembiyada loo haysto eedeysanayaasha.
Sida ku cad eedda loo jeediyey eedeysanayaasha afarta eedeysane ee maxkamadda taagan, sida aan eeddayna usoo kala qaadqaadnaba, hal dembi ay wadaagaan ayaa jira oo ah in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiro qaybo ay ku kala beddelan yihiin. Waxaan rabnaa maxkamadda inayna siiso fursad si aan u kala qaadqaadno afarta eedeysane, waqti kooban, samari kooban aan uga bixino. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ka bilaabaynaa eedeysanaha koowaad, Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed. Cabdulqaadir waa shaksi ama sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qolada ama qaybta fulisa qaraxyada kana fulisa gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka ahaa xubin sare, isagoo fuliyey qaraxyo tiro badan sida ku cad eedeenna inta lagu helay oo ku caddaatay. Qaraxyadaas oo ay ka mid yihiin 13kii bishii saddexaad 2017 uu ka fuliyey qarax ay ku geeriyoodeen dad fara badan kuna dhaawacmeen dad ayagana aad u tiro badan, qaraxaas oo ka dhacay agagaarka Hotel Weheliye ama kasoo horjeedka Hotel Weheliye. Cabdulqaadir qaraxaas wuxuu uu ku dilay oo isaga geeyey, sahmiyey, geeyana gaariga kasoo horjeedka Hotel Weheliye dad gaaraya 10 ruux. Sidoo kale waxaa dhaawacay ka soo gaareen dad aad u fara badan oo kale. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, 5tii bishii afraad 2017 wuxuu qarax kale ka geystay kasoo horjeedka wasaaradda isboortiga agagaarka wasaaradda amniga, qaraxaas oo geystay burbur hantiyadeed iyo dhimasho dad gaaraya 9 ruux iyo dhaawac intaas ka sii badan. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidoo kale wuxuu fuliyey qarax ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8dii bishii shanaad 2017.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa mid mid u weydiiyey eedeysanayaasha dacwadda loo haysto oo ay ka soo gudbisay xeer ilaalinta.
Qaraxii ka dhacay maqaayadda Hotel Weheliye 13kii bishii saddexaad iyo qarax kale oo ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka wasaaradda amniga 5tii bishii afraad, qarax kale oo ka dhacay Baar Itaaliya 8dii bishii shanaad, iyo ugu dambeyntii adigoo gaari qarax wada sido in lagu soo qabtay ee ciidamada ku soo qabteen. Intaasaa lagugu eedeynaya. Daa'uud Maxamed Cali Maxamuud, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsaneyd qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab, adigoo ka shaqeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Banaadir.
Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad taakuleen gaar ah sii jirtay qaybta fulisa qaraxyada, adigoo lacagaha siin jiray eedaysanayaasha koowaad Cabduqaadir Shaacir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Akiile marka ay qaraxa fuliyaan kadib. Daa'uud, waxaa lagugu eedeynayaa inaad Al-Shabaab ka tirsan tahay. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka mid tahay qaybta faafisa afkaarta Al-Shabaab inaad ka tirsan tahay. Waxaa kaloo lagugu eedeynayaa in aad labada asxaabta oo kaas horreysay Maxamed iyo Cabdiqaadir inaad adiga lacagaha shabaabka ay siiyaan adiga sii jirtaa lagugu eedeynaya.
Lix qareen oo u doodaya eedeysanayaasha ayaa difaacay dembiyada lagu soo oogay, waxaana ay sheegeen inaanay ku filneen dacwadda ay ka soo gudbisay xeer ilaalintu. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo gebagabeeyey dhegeysiga koowaad ee dacwadda ayaa ka dalbay in ay keenaan xeer ilaalinta cadeymo ka badan inta ay maxkamadda u soo gudbisay, islamarkaana dib la isugu soo noqonayo fadhi kale oo ku saabsan dacwaddani.
Xafiiska xeerlaanta waxay maxkamaddu amraysaa in lasoo diyaariyo la keeno baarihii dacwada maxkamadda la hor keeno. Waxay kaloo amraysaa kaamiraadka iyo muuqaalada meeshan ku qoran iyo qalabkii lagu soo bandhigi lahaay haddii ay wax ku soo kordhihayaanne ay maxkamaddu hor keenaan qalabkii lagu soo bandhigi lahaay. Maxkamaddane dib ayaa loo dhigay kiiska dacwada la xiriirto afarta eedeysanana intaasoo ku ogyahay. Mar kale ayaanan dib u ballamin doonaa dacwada dhegeysiga dacwada. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.